Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyada oo lagu wada in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, ayaa musharaxa madaxweynaha balse aaminsan in uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saraakiil Kubeela waxa uu ka dalbaday inay ammaankiisa la wareegaan markii la doorto. Sababtuu arrintaa u sameynaya ayaa waxay tahay waxa uu ka baqayaa sida la sheegay in gudaha hoolka ay ku soo weeraraan ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo uu madaxweyne u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwa oo ku hanjabay in ay toogan doonaan cid walba oo ayaga ka soo harta oo Dhuusamareeb maamul looga dhigo. Waxaa saacadaha soo socda lasoo afjari doonaa doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana doorashada laga cabsi qabaa in dhiig badan uu ku daato oo dad badan oo sharaf lehna lagu waayo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa digniin ka soo saaray doorashada maanta lagu wada inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa saqdii dhexe ee xalay qoraal uu soo saaray kuna qornaa afka qalaad waxa uu gaarsiiyey beesha caalamka, isagoo markaasi ka digaya cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dowladda federaalka iska indhatirto doorashadii maalmo ka hor isaga lagu doortay, isla markaana ay qabato doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalka ku sheegay inay dowladda federaalka dooratay waddadan, isla markaana ay sii waddo qorshaheeda ka dhanka ah xarunta gobolka iyo daneeyayaasha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka hortimid talooyinkii ay u jeediyeen iyo cabashooyinkii ku aadanaa arrimaha maamul samaynta Galmudug. Sidaasi darteed waxa uu si naxariis leh beesha caalamka ugu codsaday in ay ka hortagto dhibaatada ka soo wajahan doorashada ay dhabarka ka riixaysa dowladda federaalka, isla markaana ay dowladda ku booriyaan in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo xaaladan siyaasadeed. Khilaafkan hareeyay dhismaha maamulka Galmudug ayaa xirka isku sii shareeray kadib markii dowladda federaalka lagu eedeeyey inaanay doorashada ka dhigin mid daahfuran, isla markaana ay cid gaara ku taageerayso. Tani ayaa waxay Galmudug ku jihaysay jid ay saddex maamul ku yeelanayso Galmudugtii midaysneed. Dhanka kale waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka socota qabanqaabo xooggan, taasoo loogu diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Doorashadan ayaa waxay tahay doorasho aad loo wada sugayo, waxaana lagu qaban doonaa doorashada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Shiirkole, waxaana maanta ay tahay magaalada Dhuusamareeb magaalo si weyn looga dareemayo doorashada. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Axmed Shire Maxamed, Cabdulaahi Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharaxa haatan ugu cadcad doorashada maadaama la sheegay in ay wadato dowladda federaalka. Dhanka kale waxaa iyana la qaban doonaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku loolami doonaan musharaxiin gaaraya ilaa iyo shan musharax, waxaana ka mid ah Axmed Yuusuf Warsame Taajir, Cali Daahir Ciid, Saadiq Cabdulaahi Xaashi, Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Maxamed Xaashi Carabey. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb oo ay dowladda federaalka gadaal ka riixayso ay tahay mid aan waxba ka jirin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in doorashada Dhuusamareeb aanay waxba ka duwanaan doonin tii ka dhacday magaalada Cadaado ee sanad ka hor lagu doortay Axmed Baasto, siduu hadalku yidhi. Dhuusamareeb doorashada ka dhacaysa waa doorashadii Cadaado ka dhacday oo kale oo Axmed Baasto lagu doortay. Midka la dooranayo waa kii Baasto sameeyey oo Cadaado keenay, kan ku xigana waa kii qaabilay Maxamed Xaashi Carabi. Annaga dowlad baa nahay, madaxweynaha waa joogaa, baarlamaanka waa joogaa, cid walba waa joogtaa. Ma ahan dad ay soo qaadaan Xamarna ka soo daadgureeyeen oo xafiisyadooda ka shaqeeyaan oo yidhaahdaan xildhibaano baa tihiin, haddana ninkan doorta, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay in waxyaabaha qaarkood aan wax loo dulqaadan karaa aanay ahayn, sida dowladda in ay wadato hebel iyo hala doorto hebel. Waxa uu ugu digay dowladda federaalka in waxyaabaha ay wadda haddii ay ka tanaasuli weydo in ay naftooda khatar gelin doonaan. Khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa sabab u noqday in saddex garab ay u kala qaybsantay Galmudug, iyadoo madaxweyne Xaaf uu fadhigiisa yahay magaalada Gaalkacyo uu ku adkaysanayo in uu isaga yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug, halka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah garabka Ahlusunna asagana maalmo ka hor loogu doortay Galmudug in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Xasan Cali Khayre oo caawa qadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa u sheegay inay ka go'an tahay in beri uu ku qabto doorasho magaalada Dhuusamareeb. Hadalka ka soo yeeray Khayre ayaa jawaab u ah walwal ay muujiyeen beesha caalamka oo ah in ay dagaal keeni karto doorasho beri la qabto. Khayre ayaa waxa uu siiyey beesha caalamka kalsooni buuxda oo ah in isaga uu gacanta ku hayo magaalada Dhuusamareeb, taasna u saamaxaysa in uu waxa uu doono uu ka samaysto magaalada Dhuusamareeb. Khayre ayaa rumaysan in beesha caalamka ay aqoonsan doonto doorashada Qoorqoor haddii aan wax dagaal ama dhib ah uusan ka dhicin magaalada Dhuusamareeb maalinta berita ah. Haddii Ahlu Sunna ay oggolaato qabsoomidda doorashada Galmudug maalinta berita ah, ayaa waxa ay keeni doontaa in ayaga xoog looga saaro magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa waxaa la soo daristay cabsi xooggan kadib markii ay ka bilaabatay bannaanka magaalada Dhuusamareeb dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Dowladda federaalk ayaa ku goodisay in ay berito doorasho qasab ah ay ku qaban doonto magaalada Dhuusamareeb, halka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay wacad ku martay in aysan marnaba ogolaan doonin in doorasho lagu qabto magaalada. Ciidamo taawacsan Sheekh Shaakir ayaa caawa ka soo dhaqaaqay deegaan ka baxsan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo doonaya inay is-hortaagaan doorashada beenta ah ee uu Xasan Cali Khayre ku doonayo in uu berito ku qabto magaalada Dhuusamareeb. Dad odayaal ah ayaa ku jira waanwaan lagu baajinayo in berito dagaal uu ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, dad horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa galabta isaga baxay kadib markii naftooda ay u baqeen. Cilmi Nuure oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in caawa cabsi badan ay ka jirta magaalada oo ay u muuqato saansaan colaadeed. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir oo dhowaan Ahlu Sunna u dooratay madaxweynaha Galmudug ayaa qoraal u diray beesha caalamka, isagoo ka digay in magaalada Dhuusamareeb ay qarka u saaran tahay dagaal mar weliba ka qarxa. Qoraalka Sheekh Maxamed Shaakir oo Ingiriis ku qornaa ayaa lagu caddeeyey inay nasiib daro tahay in dowladda federaalka ay qaadda jidka isku dhaca ayna sii wadda qorshaha ka soo horjeeda rabitaankooda, isagoo wixii khasaare ah ee dhimasho iyo burbur hanti ee ka yimaada halkaasi uu dusha u saaray in ay qaadi doonto dowladda federaalka. Waxaan idinku wargelinayaa inay aad u suurtagal tahay in uu dagaal dhaco wakhti kasta haddii dowladda federaalka iska dhiga tirta Ahlu Sunna ayna ku socotay in ay qabato beri waxay ugu yeertay doorasho. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka Sheekh Maxamed Shaakir uu u diray beesha caalamka. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga hadlay arrimo muhiima. Inta uu socday kulanka xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa loogu dooday arrimo ku aadan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo maalinka berito Axada lagu wada inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo kulankaasi shir guddoominaya ayaa shaaciyey in maalinta berito Axada la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kale, guddoomiyaha Gacal ayaa xildhibaanada Galmudug faray in dhammaantooda loogu baahan yahay inay soo xaadiraan howlka ay ka dhacayso doorashada, isla markaana ay ilaaliyaan wakhtiga doorashada. Wafdi ka socda beesha caalamka iyo dowladda federaalk ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la tilmaamay inay goobjoog ka noqonayaan doorashada madaxweynaha Galmudug. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana waddooyinka qaar la dhigay ciidamo gaar ah, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Dhanka kale, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhaqdhaqaaqa wada ciidamo ka amar qaata maamulka uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamadan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayna wadaan howlgale ay sheegeen inay ammaanka ku xaqiijinayaan. Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maalmo ka hor madaxweyne loo doortay, waxaana sidoo kale magaalada ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay aad u adkeeyeen sugidda ammaanka Dhuusamareeb, taa oo beri martigelinaysa doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.